Qodobkaasaa wuxuu yahay xal aad u muhiima. Laba, shacabka degan gobolka Awdal waa in asxaabta hadda xilka u tartamaysaa ay ku sii qancisaa inay airportkoodana u hagaajinayso, deked ay waxyaabaha ayaga oo u gaarka ah oo aan small scaleka ana loo samaynayo, si carab laalaadinta ay uga joogsadaan iyo barnaamijka Addis Ababa ka socda. Waa ka baxay, aad baad u salaamantihiin.
Digaaro, soo dhow.
Ku salaamaya Maxamedow, aad baa ku salaamaya guud ahaan adiga iyo ummadda Soomaaliyeed goor kasta iyo goob kasta ay joogaanba. Qof kasta iyo maqaamkiisa ku salaamaya. Nabadgelyada boqorkiisa naxariistiisa. Waxaan umay Cabdilaahi baan soo qabtay, Cabdilaahi Xayd, abaanduulihii weynaa Cabdilaahi Xayd Cigaal. Umbaalka markii Waan ku soo qabtay adeer, waad nala joogtaa, waan kusoo dhaweynaya.
Soo qabo. Haa, may maqlaysaan?
Si fiican baan ku maqlanaa, kusoo dhawow.
May maqlaysaan? Haa, horta waan salaamay dhammaan, waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Anigoo ku hadlaya afka beesha Garxajisweyne, waxaan leeyahay doorasho ma jirto, ma doono doorasho. Waxaan rabaa inaa ceelka Hargeysa Isaxaaq Care iyo Ciidagalaale waan xoraynaynaa. Jabhadda Garxajis Liberation Front ee bilaabmi doonta, taas u diyaar garooba. Dadkeeni jeelashay ku jiraan, maad hurudaan. Caawa rag baa lagu dhex garaacayaa magaalada Hargeysa, bud baa lala dhacay daraad, gacan baa laga jebiyey. War hablihii baa lagu kufsanayaa, Gabiilay baa la geeyey. War ma Faysal Cali Waraabe oo Nuux Ismaaciila oo aan Ciidagala ahayn? Anaa Ciidagala haddeen kaa saari waaye Hargeysa, haddee war saldhiggaan ku dhawaaqi doono yaan dhammaan gelaynaa. Lacagta haynaga gelina, haynaga gelina, doorasho ma rabno, naftaan huraynaa. Sidayna Biixi oo nacasa uu aniga Hargeysa igu tali karaa? Ma dhacayso. Suldaan ma rabo, jilicsan iyo odayaal midnaba ma rabno. Maqlaysaan? Ma rabno dhalinyaro kaa. Waxaanu nahay, ma nihin Isaaq. Haddaanu caddaynayaa, kuwa aaminsan Somaliland ma jirto, waa khaniisland, waa qaran. Ha maqlina, qaran ma jiro, waa qurmuland, ma jiro wax la yidhaahdo midnimo Somaliland. War madaxweynaha iyagu waa Firdhiye, xoroobayno. Madaxweyne Firdhiyo, ku soco, soo gal Burco, soo gal Hargeysa. Anaa Ciidagalaaw leh, anaa leh. Wallaahi Muusow, haddaad ina Cumar Doon u dhiman weydo, waad arki doontaa adiga sirdoonkaagaba. Waxaad dishay duuliyahayagii, waxaad dishay Caawil Cadami, waxaad dishay rag badan. Hargeysa Isaxaaq iyo Ciidagalaale. Waxaa kuu sheegay inaan soo gelayo Cabdiraxmaan oo ku naqafaanaan na dhaaf. Ma doono cid dambe oo meesha ka talisa. Waxaa ka talinaya dhalinyarada Ciidagale magaalada Hargeysa. Aeroboorka waxaan ku qorayaa Cabdi Gahayr Airport. Ka baxa, ma nihin Isaaq, ma nihin Isaaq. Haddaan idin caddaynaynaa, waxaanu nahay Soomaali. Ha noolaato Soomaali, ha noolaato Soomaali, midnimada ha waarto. Hargeysa, Garxajisland, Awdal State, Salal Ciise laadna ha noolaadaan. Midnimada waqooyi iyo Soomaaliyana way soo noqonaysaa. Ganacsatada dhiigmiiratada ee jabhadeedii 2 malyuun ku soo dhaadhicisoy, waan idiin soo soconnaa. Iyo kuwa doqme ee Garxajis doofaarada waa lay dhalay. Waan aniga waxay dhalay Heego. Waad arki doontaan Heego, waan ka shaqaynaynaa. Manihin Isaaq. War waan ka baxay. Meeshan ha ku soo hadal qaadina qolka Somaliland ma jirto, Qurmuunland, Qaranland, Qurmuunland, waxaasoo dhan ma rabno. Wadani ma rabno, doorasho ma rabno. Ha dhegaysanina kuwa Garxajisa doorashada raba. Dagaal baan rabaa, inaan Muuse qabtaan rabaa, inaan ku dhex gowracoon ka saaran. Antiforkii baan ka adkaaday oon hubaa oo aan meel walba ka saaray. Wallaahi maanta waa bakti garaaca. Waanaan idin salaamay. Viva Soomaaliya, viva madaxweyne Firdhiye, viva waan leenahay Garxajisland, Awdal State. Way baaba'aynaa annaka. Oday nabad doonayo ma rabno, ma rabno nabad. Waxaan rab nabaddu waa waxa ii dishay. Maalintii dhaweyd waan qabsan lahaa magaalada, wuu baxsaday Muuse. Wuxuu joogay Cali Waran Cadda oo ii soo bax buu yidhi.
Salaamu calaykum. War waan ka baxay niyow.
Cabdikayr baan sinaa, Cabdikayr soo dhow.
Waan ka qaadnay hortii abwaan duulaha sare oo baryaha iyo baryaha baalkaan aad u aqoonin. Cabdilaahi Xayd Cigaal waa nin Bahdeylo ah, waa nimankii dhiigga kululaa ee Bahdeylo, waa nin dee adeerkiina uu yahay oo reer Jabuuti oo adeerkiina uu yahay ninkii xoreeyey Jabuuti ee Ina Cadhoole. Marka Cabdilaahi hortii dee aad iyo aad buu dadkii ficilka ahaa hagaagsanaa. Marka maadaama uu dadka ficil kale ee qadiyadda iyo qiyam kale oo uu yahay, runtii dee dadka masaakiinta ee
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa ka qabsanay bacdamaa buu galay muud. Cabdilaahi, waan ku salaamayaa walaalo, ood ku saxsan tahay, sax weeyaan. 33 sannadood ayaa been laynoo sheegayey. Garxajis waxa halkaa dhigay waxa weeyaan kow maaha because Garxajis waxba iskama celiyaan. Gabadh yar baa imka halkan iga lahayd waddanka 1994 baan kaaga qabsanay, laakiin ma ogaa siyaabada iga qabsatay. Waxay iga qabsatay sasabaad sidii buurta. Markii buurta aan fuulnay, Garxajisow soo degaa, soo dega Garxajisow, waa tii la seexan waayey, yaa ma garatay? Marka waxa weeyaan wax lanagaga qabsaday wax kale maaha, oday koofiyad baclaa oo saqajaana oo cirdigayaga iyo dhalinyarada sharaftooda iyo mustaqbalka dhalinyaradeeda ku ciyaaraya oo lacagna siistay. Koofiyad bacla dambe iyo nin dambe oo meelaha ka qalqaliya sida Liibaan Alcadaala u geeya, Liibaan Alcadaala oo tuuga oo marka dambena isbedelo, mabda'iisa kolba bedela. Waxaa lama baahnaniyo. Garxajis wuxuu u baahan yahay dad ficil leh, dad mabda' leh, dad go'aan adag leh, dad wuxuu u baahan yahay horbooda, wuxuu u baahan yahay garaadoo garaad Jaamac oo kale, wuxuu u baahan yahay dad aana qaadan lacag. Dee walaal iga qabo kale. Wuxuu u baahan yahay dad mabda adag, wuxuu u baahan yahay dad maaragtay hura naftooda u hura. Wuxuu u baahan yahay Saado Cali markii ay waxanay aragtay kaneecada ay aragtay, waxay tihi, kaneecay nagu noqdeen. Heeso badan bay qaaday Saado Cali, waxan bay arkaysi. War Garxajisow, annagu waxaan u baahannahay inaan Garxajis laad samaysano. 33 sannadood meesha iska dhaka weynahay, ma garatay? Dagaal markaad gashaanna maxaa dib idin celiya? You need to move forward, forward. Markaad doonaysa inaad meel gaadhid, halkaa iyo halkaa lama eego, lagama qoomameeyo wixii dhacay, horaa loo socdaa. Waxaa loo baahan yahay qalbi adag, waxaa loo baahan yahay ilaa hore loo socdo, waxaa loo baahan yahay halganka markaad geshid waa inaad isxoraysid, waa inaad deegaankaaga cashuurtiisa ee taladiisa waxiisa gacanta adigu aad ku qabsatid. Maaha inuu shalay yimi inuu gacanta kugu qabto taladaada maaha, berina kugu idhaahdo anigaa Hargeysale. Sideebaa nin Daa'uud Garxajiisa oo ciidagala ah, sideebaa airportka inta aayar xagga dambe laga qaato, sideebaa 20 hablood oo waryaara Garxajiisa inamadii neeraanikiya meesha maan sheegaya, 20 hablood sideebaa Gabiley loo geeyaa? War sideebaa buwaagla loogu qoraa? War sideebaa waxaasoo dhan loo sameeyaa? Waxaasoo dhan waxa weeyaan oday koofiyad baclaa, ma garateen? Dhalinyarooy, waxaad u baahan tihiin maanta inaad gacantiina aad ku bedeshaan ood isbeddel samaysaan. Revolution baan u baahannahay, revolution ayaan u baahannahay. Revolutionkuna kuma imaado oday koofiyad baclaa oo 100 sannadood meesha soo taagnaa kuma imaado. Wuxuu ku imaadaa nin adag oo maxay hayday mayal leh oo mabda' leh oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo qabiilkiisa. War waad ogtihiin meesha qabiilaa loo wada fadhiyaa maaha. Maaragtay, inaga maxaa qabiilka inaga masaxay? Dal Garxajis tahay, inaga maxay naga dhiga garac? Inagu maynu adeer, waynan adeer, carruurtiina waa inay adeera yeeshaan. Dhulkii awoowadeen inooga tageen, dhulkii awoowadeen inooga tageen, wax hantideenna waa laynagu ballamiyey. Hantideenna waa inaan ilaashano. Hantideenni baa lagu soo duulayaa, dhulkeenni baa lagu soo durkayaa. Waxaa la doonayaa dhulka inaa laba taako laynooga dhigo. Waxaa la yidhahaa Garxajisku waxay yidhahdaan annagaa ugu deegaan badan, annaga dadka deegaankooda aan la degno, aan la degno, meel kastaba aan degno, guryo aan ka dhisanno, aan la degno. War deegaankiina ilaashada Garxajisow. Garxajisow, meesha ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Fadhi inooma yaala Garxajisow. Etoobiyaan waxaa loo dooranayaa ee loo dalbanayaa Ee adduunka loo yaacayaa iyo wax walba loo dalbanayaa waa idinka Garxajiso, idinkaa lagu maqan yahay. Nin lagu seexdow ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan baan leeyahay, nin lagu seexdow ha seexan. Ka kaca.
Haya, inaad haya, okay.
Kuma dhegeyso, waxaan ku leeyahay reer ugu lahaa
Ar maxaa siya?
Tahay.
Cabdigaari, soo dhow. Sare way ka baxday.
Ha, war Maxamed, anuu markii hadlay iga go'ay moogtiniyo.
Wan dhisanayay, wan dhisay, neefta yar tuurayay. Waxaan leeyahay nin lagu seexdo waa seexan, waa lagu soo socdaaye ha seexan. War Garxajiso, maxaa idin jiifiyey? War idinku maydin Garxajis ahayn? War Isaaq ma nihin? Isaaqnimadii 33 sannadood isaaqnimada xukmaad cunin, isaaqnimadii waa lagugu gumeeyey. Kowdhe, waxaa weeyaan deegaamadeeni noo soo celiya. Deegaamadeeni waa inay gacanteenna soo galaan imika, gacanteenna waa inay soo galaan. Ya waxaan leenahay dadka kalena deegaamadeeda nooga guura, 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 guura baan leenahay, guura, guura. Nin walba shidadiisa ha qaato adeer, meeshan lama wada deganaanayo, nin walba deegaankiisa ku noqonaya. Kulli shay yarjici aslihaa baan leeyahay. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
May maqlaysaa aniga sarey?
Si fiican, si fiican ku soco. Haye, ku socodda inaadan, maxaa ku dhacay?
Cabdigaahir, khadkaa kaa xunaa.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow.
War inaadan muddan kuu sheegayaa. Horta nin anigu
Anigu aniga ii dhiib. Maya, aniga ii dhiib telefoon.
Anigu nin Garxajisa baan ahay, nin Cidagalaa baan ahay, ma ogtahay?
Ciidan baa tahay.
Maad ii dhiibta aniga.
Nin inaan gabadhan rabaa inaan wax yar u sheego.
Maye, waa cadow lagu maqlay. Xaggaad jociye Garxajiseed ka tahay?
Cidagalanka ah.
Ciidagalayaad ka tahay?
Ciise.
Ciise.
Ciise, Ciise maxaa la yidhaha?
Ciise maxaa la yidhahdaa?
Haddaad
Ciise maxaa la yidhaha? Ciise, Ciise maxaa maba maqle, bal beenaalaha beenaala eeg. Waar Cabdigaahir, ma joogtaa? Garxajis bay wada sheeganaysaa iyadoo odhanaysa Ciisaana. Managa Ciiseba maqleba. War ileen oo ileen iyo adeer.
Ciise Garxajisa.
Ciise maxaa la yidhaha?